Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa gacanta ku dhigtay shabakada Al-Shabaab ah oo u diyaarsanayd qalqalgelinta amniga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay sheegeen lamaha ammaanka. Taliyaha nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed Maxamuud Maxamed Xasan ayaa sheegay in tirada la qabtay ay gaarayso 12 ruux, islamarkaana hadda ay ku jiraan gacanta laamaha ammaanka ayna ku socdaan baaritaano dheeriya. Shabakada iyo ciidamada amniga ee NISA Shabakada ay ciidamada amniga NISA ay gacanta ku dhigeen ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan dad qaba baahiyaha gaarka ah, kuwaasi oo ciidamadu ay baaritaano ku sameynayaan. Taliyaha nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamuud Maxamed Xasan ayaa waxa uu intaasi hadalkiisa kusii daray in xubnaha gacanta lagu dhigay la horkeeni doono cadaaladda. Soo qabashada shabakadan ayaa waxaa la sheegay inay ka timid kadib markii shacabka iyo laamaha amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay wada shaqayn yeesheen, sidaasina lagu soo qabtay xubnahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.